Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay, maalinka qiyaame dadka ugu cadaabta kululi waa qofka waalidkii caaya. Markaasay yidhahdeen, rasuulku Ilaahay, ma qofaa waalidkii caaya? Haayo, uu caayaayo, buu yidhi rasuulku. Waa qof intuu qof kala doontay waalidkii caayay, qofkaa kalena qofkan waalidkii caayay, qofkaa kalena qofkan waalidkii caayay, oo si talantaaliya isku dhaafsaday caydii. Waalidkiiyo guriga iska joogo, hooyadiiyo marwo oo sharaflo guriga iska joogto, aabbihiyo guriga iska joogo, inan kaa yari intuu baxay uu ama miidiya furtay ama meel wax daaqadii wax yidhaahdaan koray ama layfu qof biniaadanoo kala doonto, dabeedna caydiiba isaga way dhaaftay, wuxuu cay u soo jiiday labadiisii waalida guriga iska joogay, odaygii dadaalayay ee islahaa biilka reerka keen. Waryaa, waxaan kuuhi, waa qofku dadka ugu cadaabta kulul baa rasuulku leeyahaan kuuhi. Cadaabtan malaa dadku waxay u haystaan un meel kululoo dabeedna qofka lagu dhex tuuro uune. In yaran kaaga warramo. Meeshan la yidhaahda cadaabtu waa meel gooni oo Ilaahay diyaarsaday oo addoomihiisa kuwii amarkiisa caasiyey uu kaga aarguto weeyaan. Waxa haysta mala gooni Ilaahay uu sameeyey oo la yidhaahda Maalik. Maalikow rasuulka ka warramo, markii la dheelmiyey ee rasuulku uu cirka sare tegey, samo kastoo laga furo malaa'igta joogtaa way abshiraysay oo way qoslasay oo way soo dhaweynaysay oo xabiibka aragtidiisay ku faraxsanay. Sidii uu soo socday ee malaa'ig walba bushaaraysanaysay iyo cid kastuu sii maraa, ayaa wuxuu arkay malag baaxadda uu leeyahay iyo xajmiga uu leeyahay aanay cidiba qiyaasi karin, oo wejigiisa cadhada iyo argagaxa iyo ilaaqda iyo alhuumada ka muuqata Ilaahyaab kuu keenayo. Dabeedna Jibraa'iiloo la socday buuri, Jibriilow, malagani wuu ka duwan yahay intii kale aan soo maray ee waa sidee? Oo waayo kuwii kaloo dhan aan soo maray way wada qoslayeenoo way bushaaraysanayeen oo aragtideeda way ku faraxsanaayeen, ninkani muxuu yarna igu dhoolla caddayn waaye ama aragtideeda ugu bushaaraysan waayo? Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, malagani waa malagii naarta weeyaanoo waa Maaliko, waa ninkii Ilaahay u xil saaray. Hortaa cid umuu qoslin, dabadaana cid uma qoslayo. Cid adiga kaa mudan uu qosli lahaa. Haddii uu cid u qosli lahaa, adiguu kuu qosli lahaa. Oo waayo, dee adigu xataa khayru khalqillaah, xabiibkii Ilaahay baa tahay, Ilaahay kuugu jeclaa baa tahay, khaatimul ambiyaa baa tahay. Hadduu cid ninka Nebi Maxamed aragtidiisa ku bushaaraysan waayey ee ku dhoolla caddayn waayey ee u qosli waayey, miyuu halkaa qof gala in yaroo naxariis iyo jaxan jaxa tusaya? Wallay ka tahay inaanu u diirnaxayn. Ilaahayba wuxuu ka abuuray cadho iyo ad adayg iyo meesha uu maamulayaana meel yar maaha. Meesha naarta la yidhaahdaa tacdiib baa ka socda. Ilaahay malaa'ig buu u xil saaray. Malaa'igtaasoo waxaa la sheegaa cadhadooda iyo hanjabaadooda iyo qayladooda markay kala horayaan iyo hagardaamadooda iyo jiijiidkooda, ile meeshu waa meel lays cadaabaya oo bahdilaad ka jirtee, ile waa lagu cadaabaya, laguma sabayo, sharaf laguma ilaalinaye, ayaa dadka waxay kaga kulushahay baa la yidhi cadaabta lafteeda. Malaa'igta Ilaahay siduu u sameeyey cadhadu ka abuuray iyo halista oo in Ilaahay amarkiisa caasiyey. Waryaa, meeshani khaanaday leedahay, way kala daadajisan tahay, way kala xanuun kulushahay. Malaa'igtu dadka way soo saarayaan oo cadaab baa ka soconaya oo qofkii waa la katiinadaynaya oo silsilad naaraa la silsiladaynaya oo xadhig liifa haddii la doono qoorta lagaga soo xidhaya, oo siduu Ilaahay sheegay, fii jiidiha xablun min masad. Qofka bini aadamka waxa u soconaya, Ilaahay muxuu yihi? Walahum fi cadaabun muqiim, cadaab taagnaanaya oo tacdiibkan u taagnaanaya way kuwadayaan, maxaabiis ahaan oo kalaa tahay. Cadaabkaasoo kugu socdiyo kulaylkaasoo kugu socda ayay ku jiidayaanoo halkan geed baa lagu siinayaa naara oo midhiqarkaagu xagga dambe ka soo dhacaya, biyo kulul baa lagu soo cabsiinaya iyagoo qayla u dhammaatay. Haddana jidhkana waryaa lasoo noolaynaya. Marka googo'iisa iyo halaagiisu dhammaada, haddana jidh cusub lagu soo samaynaya. Cadaabkaasaad ku jiraysaa. Xataa rajo qofka biniaadamkii wuxuu ku noolaaday waa rajo. Jeel haddii lagugu xidho 10 sano ka bacdi baad bixi, haddii lagu rajadaadu 10-kaa sano u bahaysanaysa. Bal ka warar meel aanad kaba baxayn. Waa cadaab la sheego. Haddii cadeed ka soo bax la dhiga cadaabkaa oo cadeedka dhac qofka taagan daboolka looga qaado, hadda daboolkaasun laga qaado kuleylkeeda, maskaxdiisu dhulkay ku soo dhacaysaa qofka biniaadanka ah. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bahasha kulaylkaa leh maxaad naftaada ugu lugoynaysaa inaad u dhawaato ama gudaheeda lagugu rido ood cadhada Ilaahay u doonanaysaa, adigoo dooran karaya naxariista Ilaahay ee jannooyinkiisa agtiisa yaaliya naxariistiisa? Waxaan kugu yidhi, qofka ugu cadaabka kulul leh ayuu ku jiray qofka waalidkii cay u soo jiida. Haddaba qofka ugu cadaabka yar leh maalinka yowmalqiyaame, Nebi Maxamed baa inoo sheegayoo Waa la istaajinayaa cadaabka dhexdeeda oo kabo dusha ka xidhan oo naara loo gelinayaayo maskaxdiisa halkaa ka karaysa. Umana haysta buu yidhi midkaasi inay cid ka cadaab yari jirto oo ka ugu cadaabta kulul buu isku haysta. Maxaad u malayn kuwa ugu cadaabta kulul leh? Ilaahay qofka bini aadankaa xorriyad buu siiyey. Inuu jannada galana isagaa dooran karaa, inuu naarta galana isagaa dooran karaa. Ilaahayna qofka bini aadankaa uu garnaqaawun. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay qofka addoonkaa ma dulmo. Oo waxaad ku caddaynaysaa ood ku ogaanaysaa cadaaladda Ilahay halkay gaadhsiisan tahay. Dee iminka qof halkaaga hadduu khamri ku iibiyood askari tahay, cidna kaa dhaadhicin mayso markhaati ha lagu furay, ma ninkan anigu arkayay unbaad leedahay een shaahidanka u ah. Laakiin Ilaahay isagoo ku ogaayo ku arkaya adduunyada markaad joogtay wax kastood samaynaysay, haddana markuu qiyaamaha ku keeno kuma odhanayo anoo rabbulcaalamiin haddee ku arkaya halkaa toosu galuun kuma odhanayo. Ilaahay wuxuu kaagala hadlayaa buuggii marka lagu soo hordhigo lagaa qorayey ee malaa'igtii laguu keeno kugu markhaati furaysay ee dhulka iyo cirku kugu markhaati furaan. Addoonkii ma yeelayo, wuu dafiraya. Ilaahay ma qabsanayo isagoo og dembiga inuu sameeyey. Maxaa la doonayaa? Naartan kuleylkeeda iyo dhibteeda aad arkaysa isagoo raalliya inuu galo oo naftiisa mooye cid kale aan eersanayn. Shaydaankaa loo keenaya, asuu odhanaya Ilaahu shaydaankaa waxaan ka dambeeyey, waa la keenaya. Shaydaankuna wuxuu odhanayaa, Ilaahay weydii qofkan salaadda markuu tukanaya anuma bud baan la hortaagnaa, waan waswaasiyuunada wii soo raacay, isagaa dembiile ah. Kuma qancaya qofkii bini aadanka ahaa. Ilaahay xubnihiisu ka hadashiinayaa, farjigiisii uu ku sinaystay, carabkiisii uu dadka ku xantay, indhihiisii uu xumaanta ku eegay. Markaasuu qancaya, uu odhanayaa inkaaridii ku dhacday maxaad iigu markhaati furteen? Waa jidhkiisii. Isagoo naftiisa eersanayuu toos u gelaya. Ma qanacsan tahay? Haa, gal haddaba. Halaagaa isagaa naftiisa u dooray. War naarta lacag baa lagu galaa, boos naaraad lacag ku iibsanaysaa, jannada se bilaash baa lagu galaa. War naarta lacag baa lagu galaayo khamrida haddaad cabaysa lacag baad soo siisanaysaa, haddaad tumanaysa lacag baad u baahantao dee nin waxhaystaa tuntaa, haddaad kiniin ama xashad soo iibsanaysa dee lacag baad u baahan tahay, haddaad miidhiya dad ka cayda ugu yaraan dhaataad u baahan tahay, iyaad qalab rakibatood soo fadhiisato. Adaa iibsanaya boos wajahadoo naarta ku yaallo Ibliis ka soo horjeeda oo naftaada halaag la doonanaya. War jannada inaad iska istiqfaarsato afku lacag maaha, masaajidka inaad iska gasho tigidh laguma galo, kitaab laba safxadood oo Qur'aan inaad iska furato lacag maaha, inaad iska ducaysatood Ilaahay bardood gacmaha taagta lacag maaha. War jannada bilaash baa lagu galaa, naartana lacag baa lagu galaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, meesha aynu ka soo sheekaynaa caynkaas maxaad lacag ugu iibsan gelitaankeeda? War mushkiladdu waxay ka dhigan tahay bahasha caannimada la yidhaahdaa waxay keentay waalidkii in la fadeexadeeyo. War qofku xataa wax kala daayo ubadkiisii inuu baraha bulshada keeno oo uu ka maadsado ama bahdilo ilmi yaraa mustaqbalka lahaa ee soo korayey. War caannimadu waxay inoo keentay sacab bulsho in reer dhan lagu caayo. War qofkan reerka caayaya ama waalidka caayaya waxba maahe, oo qof xun baaba la odhan karaa. Iyada bulshadu haddii bulsho wanaagsan oo Ilaahay garanaysa ay tahay, dee qofkaas salaanta kamay qaadeen, way ka tegi lahayd. Markuu waayo cid hadal hayso dee layska wada ilaalinaya, xataa qofka sawir la gelaya uu leeyahay dee qofka caynkana ee ummadda kala dilaya waa laga sirrigan jiray, dee lagama qaadi jirinba salaanta. Marka la arkay isagoo uu arkay isagoo 400,000 oo dadoo ku xidhan haysta oo xukuumaddu la soo dhaweynayo, culimo macaa oo shicib oo maca fanaaniino maca culimo oo loo wada kacayo, oo qofkii bulshada xumaanta ku hayay weligii lama erayo laga faa'iido qof aan lahayn, bal ee waalidkii caayaya nacdaltamaya maanta oo dhan. War nacdashu ciyaar maaha. Bal baraha bulshada sidaa u gal. Neef baa Nebi Maxamed yidhi, war neefkaasi wuu nacdalan yahay, nin nacdalay yaa neefkaa nacdalay, hebel baa nacdalay, war ka deg buuri, neefkuu nacdalan yahay, siida halkaa iska maree. Nacdashu say tahay cirkay u kacdaa baa la yidhi, toddobada samay nacdashu tagtaa, dabeedna way soo noqotaa, waa laga soo xidhaa, afarta jihay tagtaa. Ama waxay ku dhacdaa baa la yidhi qofkii la nacdalay hadduu mutaystay nacdasha, haddii kalena qofkii wax nacdalay ayaa Ilaahay ku soo celiyaa, isagay ku dhacdaa. Ciyaar maha oo waxa neef la yidhi sii daaya, ha qalanina, caanihiisa ha adeegsanina, ha fuulina, halkaa ha iska maree, sii daaya, wuu nacdalan yahay. Ayaad baraha bulshada la taagantihiin oo maalinkii 40 jeer, 50 jeer, 60 jeer maalinka keliyaad nacdaltamaysaa. Bini aadamku inuu sacab kuu tumo wuxuu kugu ridi karaa ardusa, wuxuu kugu ridi karaa toddobada dhulta ugu hooseysa. Intaad adduunka joogto sacabkay kuu tumayaanoo cayday kugu taageerayaanoo way kugu garab gelayaan. Mar allaaliya markaad dhimatana intay godka kugu ridaan bay kaa soo cararayaanoo baabuurtooday say u soo wadayaan. Ilaahay unbaa og, inaas ka qayb galaa garanaye, Ilaahay oo keliyay kaaga imanayaan.
War sacabkooda yar haddaad istareex ku tahay, wallaahi waad eedi doontaa, laambada Ilaahay baad ku ciyaaraysaa iyo halaag. War haddii Ilaahay raalli kaa yahay oo Ilaahay ku karaameeyo, ku sharfo, uma baahnid biniaadan inaad magac ka hesho, uma baahnid inay ku buunbuuniyaan. Maal iyo mansab iyo magac midna ugama baahnid. Ilaahay baa qofku doonana kor u qaada, kuu doonana hoos u dhigoo dulleeya. Bini aadan waxna ma dulleeyaan, waxna ma ciseeyaan. Bini aadanku waa noolaha ugu khatarta badan lee lagu leeyahay ba iska ilaali. Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada midna kaga nabad heli maysid, mana wada qancin kartid. War sabanku waa saban inan gumeed. Xumahaa la ciseeya oo la sarraysiiya, wanaaggu waxba maaha. Qofka xaqa sheegaana waa qof dulman oo aan cidiba waxba ka qorayn oo goonidiisa halkaa iska jooga oo la takooro. Waradha waaranka Ilaahay ma foga, khatartuna ma yara. War jidhka qofka biniaadankiina waa daciif, geeriduna kama foga. War Ilaahay aynu ka cabsanno oo dadku way qaldamayaane, qofka qaladkiisa astur. Oo rasuulka Ilaahay baa ku leh oo xadiis ku leh: waar qofowna qofa ku caayin ceebta aad ka og tahay. War qofow, hadduu qof kugu caayo ceebuu kaa og yahay, aduu ha ku caayin ceebaad ka og tahay, astur. Adna ajarkaad leedahay buu yidhi, isna dembigeeduu leeyahay. Xataa waxaa lagu leeyahay qof ku caayey oo ceebuu kaa ogaa kugu caayey, adigu ha ku caayin waxaad ka og tahay, ka aamus. Waalkay diintu gaadhsiisay. Waare afka waynu ka shahaadanaa, islaam baynu lahayn len, shaqana islaam kuma lihin. Ilaahay ha inoo naxariisto, aakhirana meel wanaagsan hayna geeyo. Kii qaldanna Ilaahay baa og inuu soo hadeynaya in kale, kii saxsanna Ilaahay baa og inuu xagga dambe ka xumaanaya in kale. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.